Channel saaxiib, waxaan leeyahay habeen wanaagsan tahay habeen intay maalintaana maalin wanaagsan, intay galab taana galab wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabta hore la socota aad baad umaadsantiin. Kuwa marka hadda cusub oo muuqaalkan soo gaaran, waxaa leeyahay saaxiib, saar subscribe, like-tana waa dhiirigelin, sidoo kale share-ta haddaa ku shidatana kasii fiican, commentigna aragtidaada noo soo galabta ama caawa. Waxaan ku suganahay Hotel Saaba ayaan ku suganahay si aan idinla wadaago qodob xiiso badan aan jeclahay dhalinyarada markaa kala duwan, maadaama dhiirigeliyina ahay saaxiibkiina aan ahay. Qodobkan waxaa weeyaan: sidee kusoo jiidan kartaa qalbi kaa sii jeedo? Su-aashaas ayaa mar walba in badan igu soo laabato oo dad badan oo igu xiran ama dhegeystayaalaha aad u badnaadaan ayaa isoo weydiiyey: sidee kusoo jiidan kartaa qalbi kaa soo jeedo? Maadaama inta badan aan ka hadlo arrimaha jeclada ama ka hadalka qoyska, qalbi kaa sii jeeda inaad soo jiidata aad bay ugu adag tahay, laakiin waxaa jiro hab markaa ama maamuus loo raaco. Fanaaniintu inta badan heese kala duwan ayay kusoo qaadanaya. Oo u dambeysay fanaanada Xamdi Bilan waxay tiri: "Qalbi kaa janjeera in sooma jeestee, kuma jiirnaxayo, xujo aan dhammaan iyo jikaar lagama waayo." Qof macnaha aanan kuu soo jeedin si aad kusoo jeedita aad bay u adag tahay, laakiin waddada ugu horeysa waxay tahay, marka ugu horeysa qodobka koowaad waxaa waa bandhigasho. Bandhigasho markaan leeyahay ma aha inaad qofka inta u tagtid aad tirahdid "Waan ku jeclahay" camal. Inta dadka badan way yaqaanaan, ma aragtay gabar kusoo wacda ama wiil kusoo waca ku dhahay "Yaa waay?" Markaad tirahdo qof ku jecel waay. Waxaas kaleeto waa waxyaabaha aadka lagaga sii dheeraanayo. Marka bandhigashada marka aan kuleeyahay waxay tahay, waxaa jiro hataa nidaam wacyiga hadda jiro wax loo bandhigto. Ha noqon qof fududaado ama rabitaankiisa ku degdego oo hore ka dhaho qofka waa kaa helay, waa ku jeclahay, waa kala kacsantahay, hore ku boobsiiyo. Qofka aad rabto inaad markaa soo jiidato, marka hore waxaad barataa waddo kalaa jirto oo loo soo maro. Saaxiib la noqo, walaal camal ku baro, isbarasho bulsho ahaan isku barta, dabeecadda qofkiisaad u barata marka hore. Markaad taas ay kuu suurta gasho oo aad ku horumarto isbarashada kadib, waxaad bartaa dabeecadaha qofka aad doonaysid inaad qalbigiisa soo jeedisid. Muxuu jecel yahay, muxuuse neceb yahay? Tusaalaan kugu soo qaaday gabar musalsalada daawata ama aflaanta Hindiga ama waxyaabaha jecelka. Haddii aad ka waran Liverpool iyo Man City iyo Tottenham uga sheekayso, kuma soconaya hadalkaaga, sababtoo ah rabitaankeeda maba ahaanba. Gabadha aad rabto ama wiilka aad rabto, wiil ciyaaraha jecelo Tottenham iyo Liverpool iyo Chelsea iyo taageero, haddaad tidhaahdeed haddii aan kasoo qabto musalsalada dhaqdhac Sheekaa Gubta, aan kaasaan daawaday, Sheekaa Gubtaha maanta waa la aroosayay, maba la socdo Sheekaa Gubta. Marka ujeedka muhiimaddu waxay tahay baro qofkan dabeecadiisa, waxyaabaha uu xiiseynaya, dhaqankiisa baro, muxuu neceb yahay, muxuu jecel yahay. Okay, taa markay kuu suurta gasho, waxaad laga maarmaan ah xishood. Hadda xishoodka inta badan dhalinyaradana way ka tageen, gabdhihii wiila marka aan ahnaba. Waxaa arkaysaa gabar inay gabdhaha nimanka rabitaankooda ama jacaylka u bandhigtaan aad ay u adkaan jirtay. Gabadh wax ma bandhigi jireen, wiilasha wax bandhigi jireen. Qaab kala duwan hadda wax loo bandhigtaa. Marka waxaa laga rabaa qofku inuu noqdo qof xishoodo oo dadka aanu ku degdegin dhacdhaca. Marka xishoodka lagu dhahayo kaleeto, gacanta ka qabso oo ku dheg qoftaan habsoo sii soo jiid, waxyaabaha la isku naco lasaga cararay qayb. Marka qof degan noqo, xishoodka qayb ay ka tahay. Haye, marka qodobada iga tirsada xishoodka marooyaa waxaa ka mid a qurux. Qurux marka kul aya ma ahan tan wejiga, quruxdu waa tan qarsoon ee qalbiga ama dabciga weeyaan. Waa inaad tahay qof soo jiidasho leh, hadal wanaagsan, kelmad walba ku hadlan ay noqoto markaa kelmado murti leh ama qiimo leh ee loo xiiso. Marka aad joogtid laguu xiiso, marka aad maqan tahana laguu xiiso, labadaba. Laakiin haddaan lagu tabin xiise malan. Quruxda kuu sheegaya waa midaas. Xog ogaansho balwadeed waa tii hadda ayaan ka hadlaya. Xog ogaansho balwadeed, qofkan balwad uu leeyahay mataqaana horta baro marka hore. Balwadda ma aha qaadka ama sigaarka ama balwadaha la isticmaalo ma aha. Balwadda waxaa waaye qofka waxa uu xiiseeyo. Qof waxaa jecel yahay banooniga soo ciyaaro, qof ilmaanta inuu iska daawado, qof Qur-aanka inuu aqriyo ma rabeeto, qof wuxuu jecel yahay inuu dagaal galo, qof walba waxbuu jecel yahay, qof walba waxbaa balwad waa. Balwad waxaa la lahaa qofka waxa uusan iska dhaafi karin yaa balwad la dhahaa. Marka qofka aragta ama qalbigiisa inaad soo jeedatid, waa inaad ogaataa balwadiisa, aad bartaa maxaa balwad u ah qofkan. Okay, taa waa ila fahanteen, faahfaahin kaleeto ma sii gelaayo. Okay, xogaasho balwad marka aan kasoo tago, sheeko, qof hadal fiican oo mashaako badan ay noqotaa. Soomaalida waxay tiraahdaa dhegeysto fiican marka hore noqo si aad u noqoto sheekeey wanaagsan. Waa inaad tahay qof furfuran oo sheekeyn kara qofka marka aad la kulanto, wiil ama gabar, qofka doona ha ahaado. Waa inaad la hadli kartid, hadallo dabacsan, sheekeyn oo qurux badan oo la xiiseyn karo, la dhihi karo "Allah Ilaahay, heblaaya hadalka ii sheekayso, waa sheeko qurux badan, ma habeen hore markaa sheekaysan kal ilaabo hadalkaaga ahaa." Okay, qofka markaas uu ku xiisan karo. Marka saa hore kuu sheegaba, dhegeysto fiican noqo marka hore si aad u noqoto sheekeeye wanaagsan. Waa oraha marka Soomaalida inta badan ay isticmaasho. Okay, waxaa qayb ka ah oo lama huraan ah xiriirinta. Waa inay noqoto qof xiriirinaya oo xiriirinta ku fiican. Magaalo waxaan joognaa iska holcisaan joognaa. Subaxii markaa soo kacid, qofka aad rabto inaad soo jiidato wac: "War ma dhul qabtaa? Haye, hadda maa magaalada aadaysaa? Haye, hadda maa soo kacday?"
Iskuulaa u socotaa, ka warqab. Habeenkii wac, galabkii wac. Xilliyada ugu fiican ee qofka la soo jiita qeyb ay ka tahay noqo. Haddii ay suuragelayso, qofka ugu dambeeya ee la hadla inaad noqoto, gabar wiilba qofkaad noqoto. Waa xiriirinta. Xiriirinta waxaa kaloo ku dari kartid. Okay, waxaa ka mid ah ka warqabid. Xiriirintay la halmaantaa. Ka warqabid waa qofkaad inaad ka warqabtaa waa xaaladan ku sugan yahay qofka aad rabta inaad qalbigiisa soo jiidataa, waa inaad ka warqabtaa oo aad og tahay. Okay, hadiyad. Hadiyadda waxay qayb ka tahay, qodobkan kale waa muhiim. Hadiyadda waxay qayb ka tahay sida qalbiga loo soo jiito. Hadiyaddu maaha inaad baawar qof u gudid, maaha inaad guri u gudid, waa wax uusan ogeyn qofka inaad siisid. Allaha ka dhigo hal faraanti, Allaha ka dhigo inaad siiso. Anaa kuu kala gaclooday ama anaa ka helay inaan hadiyad kuu siiyo. Waxay u tahay qofka wuxuusan ogeyn marka la siiyo farxaday u tahay. Hadiyadda waxyaaba badanaa laga dhigi karaa oo kala duwan, waa ila fahanteen. Okay, tixgelin. Qofka inaad noqoto qof markaa wax mar walba qofkan tixgeliya, xishmeeya. Waxaa jira waxyaabo aa u samayn karto qofkan dartiis oo adi xataa dhib kugu ah inaad samayso. Marka intaasoo qodob ama 11-ka qodob aan soo sheegay markaad isticmaasho, waxaa noqon kartaa qof inaad soo jiidan kartaa ama taqaanid khibradda qaabka loo soo jiito dadka. Inta aan soo sheegay inta samaysa, haddaad qofkan soo jiidan weysid, dhagax waa iska dhaaf, mala soo jiidi karo qofkaas, faraha ka qaad, ammaan iska sii. Marka intaasoo kusoo koobaya qodobkii qalbi kaa sii jeeda sidee loo soo jiidaa. Baraabey waxaa jira 2018 wiil saaxiibkay kula taliyey, wuuna ku guuleystay. Aad waa mahadsantihiin saaxiibada markaa la socda YouTube-kayga. Saan hore kuu sheegay, intii la socotay subscribe saara. Aan dhahay hore ii la socon, kuwii la socotana aad baad u mahadsantihiin. Guuleysta biyo idin leh faatixadii saliim.